Waxaan u balansaneyn ama waxaan u balansaneyn isku waddan lama joogo, isku jadwal lama aha, waa kala jadwal duwan yahay. Waxaan u balansaneyn waxay tahay sidee qofka uu wadani ku noqon karaa. Markii diinta loo laabtana, wadan shay min addiina waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asoo jecel Maka Almukarama ah waxaa lahay waa lagaa saaraa Maka Almukarama. Wuu ku celiyey Nebi sal ly salam, aw mukhrijiyuhum, oo anigi miyaa lay saaraa? Haa, adaa lagu saaraa oo Nebi Maxamed sal alay wasalam. Nebi sal alay wasalam waa laga saaray asoo jecel. Aniga haddeertaan waxaan ka imid ah wax soo waxbartay Bakistan. Wadankooda waxay ka yihiin inta Ilaahay og yahay xaalkooda. Calaa qof waxaa ku jiro xubul wadan. Maray leeyihiin sanad ay dabaaldeg qabsanayaan oo xubul wadan nashiiday samaynayaan. Ee wadan, ee wadan, ee hamaara qababac ay dhisayaan nashiidooyin iyo meelaan ay xiranayaan. Ay soo gelinayaan janalada iyo baraha bulshada meel walba ay ku isticmaalayaan, ay soo gelinayaan jeceyl kal ilaa bay u qabaan wadankooda. Marka aquuna Ibraahina asbaranay. Ibrahim introduction fiican la siiyo, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku soo arkay, magaciisa saddexaad Cabdinaasir. Aan dugsi sare galaas aan ahayn, kastoo marka jaamacadaha la kala aadaya la kala baxay, asigana meel gooni wax ku bartay. Saaxiibaan ahay hadda. Cabdinaasir markuu ka dhowr iyo toban sana aqaanaa, darisaan nahay, ehelaan nahay, masha Allah. Ibrahim haddaas baranay, laakiin waxaa moodaa Ibrahim inaan hore isku naqiinay oo weligeena isnaqiinay. Marka Ibrahim soo dhawow, adoo magacaagii iyo meeshaa ka soo helaysa noo soo kooba insha Allah.
Horta hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa idinka iyo faamiligiina iyo intaa jeceshiina idil. Waxaan halkan bogaadina ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed sida ay usoo sarfaadoodgaroobeen oo ay nolosha adag uga soo baxeen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Anigu waxaan dhashay 1964-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Isbitaal Raaba ninkii yaqaanay. Waxaan ku barbaaray Muqdisho, ku barbaaray Dhigley, Hodan, meesha la yidhaahdo Cabdicasiis baan deganaa. Aabbe wuxuu ahaa nin askari ah, Kaalkacyo loo bedeli jiray, Hargeysa, meelo badan, gobollo badan loo bedeli jiray. Alcumuum, halkaasaan anigu ku dhashay, kusoo barbaaray. Aabbahay nin waddanka u shaqeeyey, u halgamayay, jago weyn ka gaaray waddanka. Anigu markii dambe waxaan iskuulka hoose dhexe ku dhameeyey iskoola Kowda Luulyo, oo markaas Wardhiigley agteeda iyo Howlwadaag Wardhiigley u dhexaysay. Iskoolka dugsi sarena waxaan ka baxay 1984-kii, waxaan ka baxay 15 May. Hadda waxaa jira 59 sano. Waxaan bartay shuruucda maaragtay islaamka iyo diini iyo intaba iyo sharci ahaanba. Waxaan noqday markaan high school ka baxay dad nasiib waxaan u helay dad koorsooyina loo dirayo dalka Talyaaniga oo saraakiishii noqotay inay soo bartaan shuruucda canshuuraha, sida u taqaana tributario. Markaan kasoo noqday kadib waxaan xidig laa noqday. Waxaan ka shaqeynayay airportka iyo dekeda. Kadib intuusan wadankii ka dhicin dhibaatada ka dhicin, anoo dareemaya dhibaatada markaa soo socota xoogaa, yaa waxaan codsaday inaan jaamacaddeeda ku noqdo oo shaqada ka tago booliiska. Waa la ii diiday. Kadibna adigu Ilaahay wuxuu qadaray markii dambe inaan dalka iskaga soo baxsado. Markii ay dhacday in Hargeysa la weeraray oo lagu daray oo yidhi Hargeysa weerarka aad baa khayr, anigu qof muslim ma dilayo, mana jecli inaan dhiig muslim galo. Ilaahay baan ka magangalay ilaa maanta iyo gaalba. Qof aanan dee waddanka hayo kuugu imaanin, gurigaagii hooyo kuugu imaanin, oo naagtaada iyo carruurtaada hortaada aan waxyaalo xun ku samaynayo, waa dili kartaa. Laakiin qof intaa iskaga tagto gurigiisa ugu tagto iska dil, Ilaahay baa taa kala magan galay. Kadib waxaan go'aansaday waddanka inaan iskaga soo cararo. Waxaan imaaday dalka Talyaaniga 1990-kii, sagaashan iyo kadibna istaafurda 1989-kii, 90-kiina qabkii baa dhacday. Reerkeena iga dambeeyeyna way ka soo carareen, waxay yimaadeen dalka Kenya. Aabahayna wuxuu dhintay 1985-kii. Wuxuu ku duugan yahay Mako, isagoo cimro u socda ayuu meesha ku geeriyooday, halkaasaa lagu.
Inkastoo uu madaxweynaha markaa joogay yiri waddanka hala keeno, laakiin uu ka diiday, boqortooyada ay ka diideen, ay dhaheen maadaama ninkaan nin muslim yahay, nin madaxna yahay, Ilaahay baa u qadaray. Hooyadii baa ugu ducey jirtay weligii, ay dhihi jirtay qabrigaa Ilaahay waxaan ka baryay markii Madiina inuu Ilaahay ka dhigo. Marka anigu hooyaday baa nool hadda ka ducaystaa, laakiin ummadda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa qofkii labadiisa waalid nool yihiin, war waalidkaa ka ducayso. Sida Dr. Axmed uu ii sheegay oon aad u jeclahay aniga, ninka waalidkii ka ducaysta waa nin qofaan jeclahay wey. Masaane hooyadii 93 sano jirta, anaga haya iyo gabdho walaalahay ah. Waxa waaye waa waqti aan waxaan la heli karin wey. Waa nasiibka soo maray waay, waa jannadii kula joogtay. Marka alcumuum, anigu saxaafadda marmar baan YouTube wax iska soo gelgeli jiray, laakiin waayihii dambe waxaan arkay Soomaalidu inay waxyaalaha ay dadku ka wada hadlaan runta ma laisuguma imaado. Macnaha waxyaala waxaa laga hadlaa malaawaala, waxyaala waxaa laga hadlaa dadku lagu dad waxay raadiyaan lacag, dad waxay raadiyaan magac, dad waxay raadiyaan maarata waxyaala badan. Laakiin markaan arkay dadkii inaan isku mid ahayn, waan ka gaabsaday miidiyaha. Ilahay amarkiisa, laakiin waxaan sallay wanaagi fiirsanaya Doctor Axmed oo ka helay hadalladiisa, siduu dadku waaninayo, siduu waxyanayo, wiil dhalinyaro ayuu yahay. Soomaalidan wax yaraa laga helaa. Ninkan walaalkay oo Axmed agtiisa joogo, magacaa muxuu ahaa? Raalliga noqo.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir oo kale hadda qof fiican uu bartaa. Marka alxamdulillah, Cabdinaasirna hadda waa bartay. Insha Allah kuwo kaloo sii badanna waa baran doonaa haddii Axmed aan sii joogno oo Ilaahay naf ugu gaarsiiyo oo dadkiisa ah, anna dadkayga odayaasha oo qiimaha leh waa bari doonaa. Anigu hal nin baa Soomaaliya saaxiib kala ahayo, ninkaasna Professor Talxa la yidhahdaa, Axmed baa u sheegaya. Waan rabay inaan bal meeshaas ninkiisa casuumo. Waa nin aad iyo aad qiimaha qiimo leh, Soomaalinimadana way ku dhibay. Marka anigu waxaan raadinaynaa Soomaali maxay tahay, Soomaali sideedaba, Soomaali siday ku badbaadi karto, Soomaali siday ku badbaadi karto. Saaxiibayaal, annagu waqtigeena waa soo qaadanay, idinkay miirtaa lahaa. Dadka ugu wanaagsan ood heli kartaan waa anigii wax yar oona dhihi kara warnimayo annaga waxba niimahayno, waxna ma niigamaana tegin. Saxadaa kasoo bilaabaysa, halkiina kasoo bilaaba, kor iskeena idinka. Annagu wax aynay reebnay iyo waxa aynayga tagnay midna ma jirto. Annagu waxaan noqonay ninkii ubadkiisa dhalay ee cunay. Marka inta soo hartay haddaad tihiin, kuwii kale waa nagu baxeen, waa cunay, caloosheena ku jiraan, hadda ma soo saari karno. Idinkaa naga badbaaday. Marka haddaad naga badbaadeen, warnimo innagu waxba nigama qaban karna, hadalkana dhegaysanin. Macnaha anoo u hadlaya dadka waaweyn, wax aad naga maqashaaysan jirin. Dalkaas adiga ayay kuu taallaa meesha aad marin lahayd. Raggeena naga hareeyo wanaagsan ee jecel inuu waddanka wax noqdo, fikrad baa inagu darsan karnaa. Jid qaldan haddaad maraysaa, waxaan dhihi karnaa jidka waa qaldan yahay, anaa kusoo baaba'ay, walaalow jidkaas mara. Laakiin go'aanka wuxuu ka go'o waa idinka. Ubixii dalkaa tihiin, dhaqaalihii dalkaa tihiin, indhihii dalkaa tihiin, awooddii dalkaa tihiin, wax kasta idinka ah. Dumarkiinana gacanta ku wata. Weligaa naagtaada ha ka tegin haddaad naag qabto. Axmed iyo Cabdisaaq baa la hadlaa iyo kuwa lamida. Haddaad naag qabto, gacantaada ku wado. Haddaad musqul galayso, ha kula gasho musqusha, waa garabkaaga. Anuu hadda ta aaminsanahay wey. Annagu maana soo samaynin, laakiin idinku waa inagula talin lahaa, idinku waa inagula talin lahaa.
Astaqfirullah.
Ma garan macnaha taa waxaan ka wadaa waa fikrad naga maqnayd annaga. Dumarka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin rag fiican bay u baahan yihiin ay aaminaan.
Sax waa.
Marka naagtaada mar hadday ku aaminsan tahay, adiguna nin sharaf laad. Nabigan calayhi salaatu salaam xaasaskiisa iyo qof aaminsaneyn maayo. Marka naagtu nabiga annaga horta waa inaan ku dayna calayhi salaatu salaam, waa inaan mar kasta ku dayna wuxuu samayn jiray. Haddaan raacno, Soomaaliya dhib dhibba ma imaateen, dhib dhibba ma imaateen. Laakiin jidkii baa ka leexday, lacagtii baa na waashay. Annaga waddankan billions dollars baa lagu cunaa. Yar Ingiriiska jooga, Cabdixaafid illah ayaa dhegeysanayay, iyo yar uu wareysanayay oo Maraykanka jooga, erana magaciisa Amaar something aan lahaa, isna I think inuu yahay raggan wax maaragtay siyaasadda waxaa la socda, nin aad u fiican. Mar baan ismaqalnay asaga, taleefon ku wada hadalnay. Waxaa laga hadlayay dhaqaalaha waddanka soo gala, waa billions dollars waa, laakiin wax Soomaaliya kasoo gaara male. Waxay ku dhamaadaan Uganda, Ethiopia iyo Kenya, halkaasay ku dhamaadaan. Soomaaliya waxba ma soo gaaraba. Dadka waxay ku leeyihin qaar wax yar baa soo gaara, wax soo gaara male. Halkaasaa lagu kala qaybsanaa. Raggaas cadaanka, ani mar baan Kenya tegey, hal mar baan Kenya tegey. Marna waxaan tegey Ethiopia oo Xasan Sheekh Maxamuud berigii madaxweynaha hore, hadda ma kenkiisa hore iigu casuumay baan aaday. Inaan saaxiibanahay nin qiimo le waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa dhacday waxyaalaha yaro wareeyey, wareystay oo waddanka sida uu yahay. Hadda waddanka keligii ma dhaqi karo, Madaxweynuhu waa hal wey, laba ma noqon karo, kunna ma noqon karo. Ninka hadduusan helin garab, hadduusan helin shacabka garabkeeda, shacabka hadduusan wax la qabanaynin, keligiis wax ma qaban karo. Waa been waay taas. Taasana ogaana wax loogama waa. Madaxweynaha wax qaban karin, booliis baa wax qaban karin, maxkamad baa wax qaban karin, prime minister baa wax qaban karin, wasiiraha wax qaban karin. Shacabka hadday ka seexdaan, waa sidai uga seexdeen. Marka barnaamij baa soo socda aan rabnaa inaan ka badbaad, macnaha ka baaraadegno, haddii Ilaahay casa wajalla naga ogolaado oo raalli ka noqdo, oo la yidhahdo shuuro, oon maanta kala hadlay tutor Cabdinaasirna kole waxaa kaaga sheekeyn doona ninka la yidhahdo tutor. Shuuradaas hadday noo hirgasho, saddexdeena ku bilaabayno, hadday noo hirgasho, waxaan annagu ma doonayno saddexdeena markaa bilowno, ma doonayno annaga inaan madaxweyne noqono. Cabdisaaqna ma doonayo, Axmedna ma doonayo, anna ma doonayo. Oo waagii hore saxaabihii qof markii mas'uul laga dhigay uu ka carari jiray. Annagu sidii baan nahay, annagu waxaa ma rabno lacag, ma rabno waxba. Laakiin shuuradaas qof ka mida madaxweyne ma noqonayo, wasiir ma noqonayo, lacag ma lahaanayo, laakiin dalka ayaan u hogaaminaynaa si qiimo leh. Waxaa laga yaabaa inay ka soo qayb galaan shuuradeenna madaxweynayaashii hore, wasiiradii hore, dad muhiim ah. Ma aha dad layska keenay, ma aha dad muhiima oo dalka wax u qabanaya la ogyahay, dad aana shilin qaadanin markuu wasiirka ahaa, aana guri dhisanin, lacag ummadda ka dhicin. Shuurada wuu ka mid noqon karaa, laakiin mar haddii wax yar lagu soo sheego qalada, shuurada ka mid ma noqon karo. Shuurada iskama soo gelaysid without approval, in lagu approve gareeyo. Intaa shuurada ku jirto markay ku approve gareeyaan, dad yar baa wax kasta dad yar baa laga bilaabaa, laba iyo hal iyo saddex iyo afar iyo baa laga bilaabaa. Nabiga calayhi salaatu salaam qofkii ugu horreeyey ee Aamine yay ahayd? Khadiija ahayd. Kadib tartiib tartiib Cumar, maaragtay, saas u socday. Wax kasta adduunka hoos baa laga bilaabaa. Annaga hoosaan shuurada kasoo bilaabana, waxay rabtaa nagu qaada. Deg deg adduunkan ma jiro. Adduunkan wax kasta waxay leedahay step by step, day by day. Marka hadalkayga ayaana ku dheeraanin, waqti badan baa igu socda. Aad baa inii salaamaya dhammaantiin, aad baa ummadda Soomaaliya ugu jeclahay. Waan ka xumaadaa mar kasta, waxaan ka xumaadaa oo maskaxdeyda aan gelayna maalin kasta markaan Beledweyne maqlo dhibaatada ka dhacaysa iyo webigan fatahmayo, oo aan haysano sources badan, aan haysano lacag aan aruurin karno oo aan dhisi karno bridge aan dhisi karno. Maalin kasta inaan dad gacmaha u horsano oo dhahnimada waxna siiya, oo hooyo Soomaaliyeed ku dhimatay, oo wiil yaroo Soomaaliyeed oo hadda caawa dhashay ku dhintay, aabba awoowaa ku dhintay, aabba waxba haysan ku dhintay, dad hanti yar oo ay raadinayeen ku baaba'ay. Adeer, hadda waxaas wax dhici kara maaha. Waxaa la yidhi god haddaad gacanta gashato mar lagaa qarin waa la gartay, mar labaad haddaad gashato oo haddana lagaa qarin dee adaa doqona. Marka tanna way nagu soo noqnoqonaysaa. Marka shuuradeenna waxaaban ka bilaabi lahaayba, anigu waxaan ka bilaabi lahaa, anigu ma ihi reer Beledweyne, anigu reer Ethoobiyaana, waxaan ka yimid Jigjiga, laakiin waan ka danqanayaa. Macnaha Xamar waan ku dhashay, laakiin reerkeena Jigjiga ka yimaada, laakiin nin reer Xamar aan. Marka waxaan ka danqanayaa Laas Caseer iyo Laas Kambooni inta Soomaaliya xuduudeeda ah dhibaatada ku dhacaysa waa mid aniga khusayso waay, personally khusayso waay. Ani Jigjiga waxba igama khuseeyo, ani Jigjiga kuma dhalan, habee hadduu ku dhashay hola isaga u taalla waay, laakiin aniga waxaan ku dhashay Xamar. Marka Xamaray maxaa tahay Xamar? Xamar waxay dhashay Laas Caseer ilaa Laas Kambooni bay dhashay. Aniga taasaa shaqo ku leeyahay, xuduudahayga inaan ilaalsado, wixii ka dhacaayo dhibna aan ka naxo, wixii farxadna aan ku farxo. Raggan Al-Shabaab yidhahdana baabkaas maalin kale aan geli doonaa. Waa ka baxay. May ma cunaada bas, may wallahi bas, May wallahi
Cabdinaasir.
Arrin fiican waaye.
Sax.
Meeting aan ku jiraa, meeting.
Barnaamijka oo walaalkeen sheegaya arrin fiican waaye, Axmedow. Barnaamijkan ani mar walba waa ku fikiri jiray. Haddeertaan marmaraa waxaa is leedahay niyow, wadanka hadda dagaal ku jiraa, Soomaalida dhexdeeda isdagaaleyso. Haddii oo meel ay fariistaan, ay geed wada fariistaan, ay sheekaystaan, maxaa diidaya ay isxaliyaan?
Alaabtaan iska soo tuuraa, iska sii sheekaysta, alaabtaan iska soo tuuraa. Waani maqlaa, waani maqlaa.
Marka Axmed, waxaa isweydiiyaa mararka qaar niyow, in geed la wada fariisto oo dadkii wadankii iyagaa iska leh isku luqaday ku hadlayaan, maxaa hortaagan? Su'aalahaas camalaa marmar isweydiinay. Ileen dadkii hadda maanta haddii qof la dilo ama qarax meel ka dhaco ama dad isdagaalaan, labada qof oo dhimata laba qof oo Soomaali ah waay. Waa ku dhibaa xanuunkii dhibkii wadanka ka jiro. Maanta way ka fiicnaa lahayd haddii oo maanta oo xasilooni la haysto, nabad la haysto, waxyaalo badanaa isbedeli lahay, wadankii xoogaa waa noo qurxanaa lahay. Hadda ani qurbaa imaada, Axmed, ebel qiimaha Soomaalinimada waa ogaay, laakiin hadda laba ku dhufo waay, laba maraa ogaaday hadeertaan. Marka Axmedow, waxaas camalaa isweydiina. Marka waxaa is leedahay niyo dadkeenii baahi ma hayso. Maanta haddii waa lis caawinaa la dhaho, dadyoga adduunka ugu caawinta fudud waaye.
Hal diinoo qurux badan oo Islaam la dhahaa leenahay, waa naga badan tahay. Dadkii ma ahan dad oo xoogaa oo jaahiliye iyo wax ku jirto. Marmar waxaad leedahay caqligeeniyaa tirada ka batay. Waxaana maqli jiray caqligaaga haddoo bato macrifadaada aa yaraato. Marka waxaa is leeyahay Soomaalidan iyo maalin horeed xataa mar waxaa leeyahay Bakistan dadka jooga hal dhegay wax ku maqlaan. Soomaaliya mataqaanaa hadaa dhahdid intee la dhahaa Soomaaliya ku dhahayaan. Marka haddii la helo qof oo dadkaas xoogaa hagi karo, dabaalnimada marmar ay fiican tahay aniga Axmedow waa lagu tali karaa haddaa dabaal. Waa run maho, caqli badan dhibka keenayo caqligaasaa la yaaba aniga.
Waxaa ku qosle.
Makunaba maxaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi doqonnimo meelay ku gaareen ku dhah. Bismillaahi raxmaan, diintu jeesa laa u jeesanaya.
Gudaha u gal Axmed, waxaa raba inaa fiirisid Bakistan hadda aad u soo joogtay farqiga noo dhexeeya dadkaas nabada haystaan.
Video ay soo dirtay ashactaro Video ay soo dirtay ashactaro badnaa. Waxaa dhahday Soomaalida Bakistan tagtay, Bakistan inta badan madhab Axnaaf Allah ay ku dhaqmaan. Salaada markii oo imaamka wala daaliin oo dhaho aamiin ma dhahaan.
Offside.
Thailand waa xariif Soomaaliya. Markii tagay safka hore u galay imaamkii marka khayr almaqduubi calayhim wala daaliin aamiin oo soo jarana.
Keligiisaa yeeramiya.
Hadda marka sheekadii oo aniga aan kaaga sheekeeyey ay ugu gaaddo, wallahi waxay ila dhaqantay sheeko cusub oo hadda dhacday.
Sax waaye.
Marka waa
Raalli noqdaya.
xaalad jirta waaye. Waxaan aaminsanahay in ay micnaha tahay xaalad taagan.
Waxaana
Waxaa kaloo rabaa marka inuu horta qofka waxa uu aaminsan yahay shakhsiyaddiisa uuna aaminsan yahay inuu janno ku galaayo inuusan la cabsan.
Si fiican.
Lianna caqliga Ilaahay uu ku siiyey iyo caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey hal maqsadaa laguu siiyey.
Sax.
Maqsadka laguu siiyena waa in Allah tabaaraka wa tacaala aa ku raaligarayn karto, Allah tabaaraka wa tacaala aa ku qancin karto. Caqligaas haddii uu noqdo mid Ilaahay kuu dhoweeyo, caqligaas haddii uu noqdo mid adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeyo nadiifa uu noqdo, qofku wuxuu gaari karaa darajo uusan qof kale ag joogo uusan fahmi karin uu gaari karaa.
Ma
Haddaa video lagu soo sheergareeyaan daawanayay yar oo ciyaar Bakistan as leeyahayn ay soo sheergareeyey, nin oo sarkaal sare ahaa oo Bakistani ah wuxuu soo aaday cimro soo aaday oo kusoo diri doonaa videogaas. Markuu soo baxay oo yimid qabriga Nebi sal alay salam, markuu yimid salaantii ma yaqaano oo diintii ma yaqaano oo ma yaqaano qaabkii loo salaami lahaa Nebi sal alla alay wasalam.
Haye. Calaykum salaam.
Salaantii ugu dambeysa asiga oo yaqaanay, ilaan sarkaal waaye, salaantii ku dhufsano intuu istoosiyey.
Ah, sax, saxiix, waa saas, qof walba wuxuu yaqaano sameynaa sooma.
Salaantii ku dhufsano. Video anigu soo sheergareeyey, videogaan daawaday, waxaa dhaha wallahi ninkaan salaantii uu yaqiino ku salaamaan dhaha Nebi sal alla alay wasalam.
Sal alay wasalam.
Laakiin waxay aheedaan dhahay maadaama uu meeshan soo aadayo, qarash uu soo bixinaayo, waqti uu soo bixinaayo, wax yaroo kooban waaye inuu xifdiyo. Hadduusan ka saynin xataa smartphone la wataa, waa la hormaray, Googluhu ku dhufan karaa oo Google garayn karaa, meeshuu ka aqri karaa. Markaasuu dhihi karaa asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah.
Saxiix.
Kadib intuu dhisan karaa midig Abubakar ka xigo, bidixna Cumar ka xigo, labada dhinac ay u kala haysan yihiin labada saxaabi radi Allahu canhu. Marka maanta inaan Maka Almukarama aan jeclaano, inaan jeclaano Madiinatu Almunawara, inaan jeclaano, waxbaa dhaliyey. Waxa dhaliyeyna adigu waa fahmi kartaa, Ibraahimna wuu fahmi karaa, anna waa fahmi karaa.
Waa sax.
Sax waaye.
Maxaa dhaliyey inaan Maka Almukarama aan salaada u wada dukano? Adaad Ingiriiskaa joogtaa, Ibraahimna Kanadoo joogaa. Markuu salaada dukanaya intuu soo aadaa?
Mako.
Mako.
Maka uu soo jihaysanaa. Ani Muqdishaan joogaa, markaa salaad dukanaa intee u jihaysanaa? Maka u jihaysanaa.
Qiblada.
Qofka markuu tago meeshaas way dhib badan tahay, waa cariiri, waa zaxmad, adduunkii oo dhanaa joogo, dowlad kastaa joogto, khalqi Ilaahayaa iskugu yimid, waana hal dowlad, waana hal buqco, waana hal makaan.
Waa sax.
Oo meel ay dhismo ka socoto, meel ay dad tuugsanayo ay fadhiyaan, Meel ay ciidan taagan yihiin, meel ay dadkii madaxda ay ku xajinayaan ama ay ku cimraysanayaan, meelna shacabkii loo diyaariyey. Meeshaa zaxmadda leh ah markii laiskugu imaado, Cabdinaasirow, markii laga hadlaayo xubul wadan ama jaceylka waddanka markii laga hadlaayo, hadda ani waxaan qiyaas kaa siin karaa aan joogaa laga bilaabo isgooska Bakaaraha ilaa iyo Tarbuunka in la ega hal mar soo wareegsanay. Waa from degmo to degmo waaye. Dawaafkaas markaad samaynaysid, laba shay marka adiga markaad tagto iyo markii lagaaga sheekeynaa way kala duwan tahay. Dawaafkaas markii la samaynaayo, adi waddanaa ka socotaa, jinsiyadaa ku socotaa, ID card qoorta kugu jiro. Markaad soo bixaysa process aa kusoo baxday, markaad soo bixaysa doorasho Ilaahay oo ku doortaa kusoo baxday, markaad soo bixaysa wicitaan magacaaga meesha laga wacaa kusoo baxday. Adoo meesha yimid oo nasiibkaas leh aa markaa dhinacaan fiirisaa, waxaa arkay Soomaali iska dhaafi, xataa Afrikaanta markii laga hadlaayo inay shan qofood yihiin. Dhinacan markaa fiiriso, searchingkaaga maba soo qabanayaba Afrikaan walaa Soomaali. Laba, marka aniga shakhsiyaddeeda usoo laabtay, aniga shakhsiyaddeeda aa usoo laabtay, meesha markii la joogo ayadoo buqco barakeysan ay tahay, maqsadka loo yimidna cibaado uu yahay, aa waxaa lagu kala qurxoon yahay CV-ga daahir ka muuqdo iyo baasaboorada lagu soo xajiyey. Waa lagu title kala duwan yahay, fiicana lagu kala haystaa, positionka lagu dejinaayo, positionka shaqada aa ku qabanayso, positionka aa kasoo cimraysanayso, positionka aa kasoo xajinayso iyo qaabka aa u socoto. Muwaadin marka inaad tahay oo waddan ka socda aad tahay, waxaa ogaanay markaa aragto qof daalan, ku daalay cibaado, wejigiisa markaa fiirsana oo nuur ka muuqdo, iftiin iyo bilic qurxoon uu ka muuqdo. Qofkii marka wuxuu kuu muujinaa in uu maqsadkan uu u daalay iyo tacabka uu dareemay oo ku qanacsan yahay. Waxaa marka sheekada ku keenay ama dhulucda sheekada waxaa ula jeedaa, ninaa markas aragnay marka oo Sacuudiyaana, waa wada sheekeysanay. Markaasu wuxuu yidhi: "Wallahi cajiib," uu yidhi, "wallahi tastatiic an tatakalam biluqa alcarabiya وتستطيع أن تتكلم باللغة الأردوية وتستطيع أن تتكلم باللغة الإنجليزية ولغتك لغة الصومالية وجنسيتك جنسية الصومالية." Markaas waxaan نعم. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma maqashay?" uu yidhi, "Soomaali xilli ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabi ee zaka siin jirtay?"
Waa jirtaa, sax.
Markaas waxaan dhahaa: "Waa maqlay, laakiin ma soo gaarin."
Sax, way jirtaa, annagaa soo gaarnay oo dhala dhala dhalay
dhihi jiray, dhalooyinka gedi jiray.
Marka waxaan rabaa, Ibraahino, in aanta meel fadhiisato, bal kaamirada aad isku soo aadiso, daqiiqad aa ku koobto jawaabta. Ma laga yaabaa xilliga aan zakada bixin jirnay inaan hadda u laabano haddaan nahay Soomaali, oo aan siino Imaaraadka, aan siino Qatar, aan siino dowladaha nagu hareeraysan, Yaman, aan siino Sacuudi Carabiya, inaan zakawaadki bixino? Qaninimo iyo hodantinimo iyo deeqtoon meelaan ka gaarnay haddaan Soomaalinahay macquul ma tahay?
Horta hore Ilaahay waa kun fayakun. Taana waa ila fahantaa umalaynaya, sooma? Ilaahay waa nafta dadka geliya, dila, soo nooleeya, wax alla wuxuu raba sida quluubtana bedela. Horta hore xilliga lagu jiro waa xilli aad iyo aad adduunku socdo waaye, very fast u socdo technology. Waxaa la yidhi nin maalin kaa tegey, hal maalin nin kaa tegey taa ku gaartaa waa adag tahay. Marka reality laga hadlayo waaye, laakiin Ilaahay waa kun fayakun. Ma fahamtay? Ilaahay wuu samayn karaa inaan adduunka dhan aan ka hormarno, laakiin taas casa wajalla u taalaa, wax naga noo yaalla maaha. Laakiin aniga uma malaynayo xilli la dhaafay inaan mar kale soo mari doono. Way adkaanaysaa, laakiin waa u dhowaan karnaa. Weligaa niyadda laiskama jibiyo, waa u dhowaan karnaa laakiin.
Cabdinaasir wahay, aad waa maasanta Ibrahim. Cabdinaasir hay.
Wallaahi social mediaha waxa ka socda markaa aragtid iyo siyaasadda waddanka markaa fiirisid iyo qaabka dadka ay ku socdaan markaa fiirisid, waxaa isleeyahay ani meeshaa joogna inaa ka hoos mari doono aa ii muuqato, inaa wax dad gaarna iska dayi.
Wallahi hortiisu arrinka I like it.
Okay, ani marka aragtidaydan ka hadlaa, marka aragtidaydan ka hadlaa. Aniga Cabdinaasir 2018-ka waxaan wada joognay Kenya, wada joognay.
Dullinimo iyo cabsi iyo dabaalnimo meelaan ka gaarnay. Qof aadan su'aal weydiinin aa wuxuu ku leeyahay, haye, mar dhowaa timid, yaa sharcigu uu ka dhacay, mogtahay, apply garay, haddaba soo qaado, haddii kale wallaahi halisaa ku jirtaa. War adiga ani markaa i cabsiinayso oo ani aa qof furayso oo ani ay shaki gelinayso, hadafkaa u imid maa taqaanaa? Waxaa ku imid maa taqaanaa? Dantaa u socda maa taqaanaa? Aniga marka waxaa aaminsanahay, horta aniga waxaan soo dhashay 1992-dii. Waxaan la sheegaayo oo dhan animaba soo gaarin. Waa un maqal hooyo, waa un maqal aabbo, waa un maqal ayeeyo, waa un maqal eedo, waa un maqal abti, waa un maqal habarir iyo dadkaas ay iga sheekeeyeen, iyo wixii markaas aan juqraafigii iyo wixii markaas akhris iyo wixii markaas YouTubeyada lasoo geliyo aan daawado kale iyo waxyaabaha qaar oo dadka iga waaweyn aan la sheekaystay aan ka maqlay. Iyo inta badanna markii aan waxbarashada aadayay, dardaaran waxaa laygu siiyo leedhahay: waxaa la saaxiibtaa dadka kaa waaweyn, waxaa la saaxiibtaa dadka aa u tagayso ajaanibta ee meesha joogaan, waxaa isku daydaa luuqadda ay ku hadlaan inaad kula hadasho, cuntada ay cunayaan aad la cunto, cultureka ay ku nool yihiin aad kula noolaato. Hadhow waxaan wala soo laabanay adoo wax soo faa'iiday. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka mawduuceena. Waqtigiina horta waa idinkaga mahad celinaa Ibrahim, sidoo kale Cabdinaasir. Ibrahimna hadda waagu u baryey oo hadda quraacana. Cabdinaasirna waxaan umalaynaa waxay u tahay duur may ku tahay?
Casir hadda casir soo
Haddaan kuu sheego haddaan kuu sheego maan dhihi Waagu u baryay 3 o'clock in the morning baa kacaa ani subax kasta.
Casir. Okay. Anigana waxay ii tahay Salaadii
Hadda shaqaa kasoo baxay. Waa yaraa nasanaya, shaqaa ku noqonaya waa.
Salaadii maqribkii aad taagan. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa sida aan rabno oo quluubteena ku jirto, sida aan jecelnahay oo niyaddeena ku jirto, sida aan rabno hadafkeena uu yahay dhammaan inuu Ilaahay noo yeelo. Midda xigtana waxaa Ilaahay weydiisanaynaa wixii naga dhacay oo gafa inuu Ilaahay noo dhaafo, waalidiinta inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaahay u waasiciyo, inta nool oo maanta ku saaranna inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo inaan waajibkoodii xilkoodii aan gudano sida ugu sahlan oo Ilaahay tilmaamo subxaana watacaala: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira.
Amiin Amiin amiin
Ilaahu ugu naxariiso oo Ilaahu ugu tur oo ugu naxariiso sida ay ugu naxariisan jireen markii ani aan saqiirka ahaa. Marka waxaa Ilaahay weydiisanaynaa inaan sida anaga aan jecelnahay inuu Ilaahay noo yeelo. Baarinimada ma aha inaad inta dusha ku qaado hooyada aad toddoba mar aa xajka geyso, toddoba mar aa sacyi lasoo samayso, toddoba mar aa dawaaf lasoo samayso. Baarinimada ma ahan. Ee baarinimada waa waxa ay rabto inta aysan sheegin ka hor inaad fahanto. Aabbo waxa uu rabo inta aysan sheegin ka hor inaad fahanto, rabitaanka inaad ku shaqayso.
Absolutely.
Haddii marka aad titlekaas kaalinta koowaad aad ka gasho, waxa kale waxba ma ahan. Sheekh culimmada ka mid oo bir waalideynka ka hadlaan dhegeysanaya wuxuu yidhi: hooyadaa iyo aabbahaa hadday ku nool yihiin ka faa'iidayso. Nin adduunyadiisa ee iskugu aaday, aakhiradiisana ee iskugu aaday haddaa aragto, waa nin waalidkiisa baari waay.
صحيح.
Nin adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ee iskugu aadi weyso haddii aa aragto, ogow waa nin aanan waalidkiisa baari ahayn.
ما شاء الله. ما Oh, صح.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaa kulankan caawa aan kulannay, kulankan maanta aan kulannay, kulankan hadda aan kulannay, kulankiisa xiga inuu noo noqdo midkaan ka khayr badan, ka bashbash badan, ka barwaaqo badan, aan ka caafimaad badan nahay, aan ka farxad badan nahay, inuu Ilaahayna gaarsiiyo subxaana watacaala. Waalidiinta naga xanuunsanna Allah noo caafiyo. Ani khaasatan haddartan waxaan faleemo soo iga xanuunsan ayeeyo, ayeeyaday si khaasa lagu soo duceeyo, waa hooyo hooyadeeda, waa da wayna iga xanuunsan tahay.
لا لا عفوا.
Waxaan dalbaa inuu Ilaahay ii caafiyo insha Allah. Idinkana ducooyinkiina igu soo qaba.
إلهي caafimaad.
Aadaan u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum.